Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurkoo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxa weye in xeerka loo hoggaansamo.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo hilfaha u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, mooshinna geeyey baarlamaanka oo buuq xooggan dhaliyey kulankii baarlamaanka maanta oo lagu kala tegay, iyo Aadan Madoobe oo xilka laga tuurayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo xooggan uga imaanaya dhanka baarlamaanka, xilli maanta xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya eedo xooggan ay u jeediyeen madaxweynaha, iyagoo si toos ah ugu weeraray siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo dagaalka dhanka argagixisada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka wado kulana jiro kooxaha argagixisada. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in halis weyn uu ku jiro qaranka, islamarkaana badbaado loo baahan yahay, dowladnimadii Soomaaliyeedna halis weyn ay hadda ku jirto, waxaana eedda ugu xooggan ee fashilka hoggaan xumada dalka ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mooshin la geeyey baarlamaanka ayaa buuq xooggan dhaliyey xilli la arkay xildhibaano isku gacan qaadi raba oo ka tirsan golaha, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka siyaasadeed ee dowladdu ay qaadayso, una muuqato in mooshinkan uu yahay mid xuquuqda xildhibaanada lagu ilaalinayo. Aadan Madoobese lagu eedeeyey ku-tagrifal awoodeed iyo in baarlamaankii halis ugu jiro inuu kala dareero, maadaama nidaam xumada Aadan Madoobe lagu sheegay inay tahay mid khatar iyo halis weyn ku ah jiritaanka iyo si guud marka loo eego in Baarlamaanka Soomaaliyeed uu shaqadiisa guto. Waxa ay ku tilmaameen inay tahay halis aan laga fiirsan. Buuq xooggan iyo sawaxan ayaa hareeyey kulan xasaasi ahaa oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo uu guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan oo ahaa kii koowaad kadib fasax dheer oo ay galeen xildhibaanada ayaa ku bilowday fowdo, waxaana soo istaagay tiro xildhibaana ah oo buuq ka sameeyey hoolka baarlamaanka, taasoo sababtay in kulanka maanta uu baaqdo. Xildhibaanadan oo u badnaa kuwa mucaaradka iyo guddoonka sare ayaa isku qabtay mooshin ay wadeen si loo horgeeyo golaha, kaas oo ku aadanaa maamuuska xayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, taasoo dhalisay isfaham waa xooggan iyo in lagu kala dareero hoolkii baarlamaanka, iskuna gacan qaadaan xildhibaano ka tirsan golaha oo mucaaradii muxaafidka la ahaa. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in moshinku uu yahay sharci darro, isaga oo diiday inuu qabto. Mooshin marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, waa ka hor imaanayaa weliba si cad, saa darteed lama qaban karo, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagu diiday inuu qabto mooshin culus oo xildhibaanood ay wadeen, taasoo hadda ka dhigan in haddii wixii ka dambeeyo xilka qaadis lagu sameynayo Aadan Madoobe, mooshinna laga keeni doono. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, haddaan qabto dembiile ayaa noqonaya, mana qabanayo ee buuqa joojiya xildhibaano, ayuu yidhi. Intaasi kadib xildhibaanada waday mooshinka ayaa la wareegay goobta laga hagayay baarlamaanka si uu meelmar u noqdaan ama si uu u meelmariyaanna doodan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinayo jahwareer ka taagan xarunta Villa Hargeysa ee Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa tan horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horreyso arrinta doorashooyinka, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada Soomaaliya. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin mucaaradka. Villa Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa guddoonka sare ee labada gole ayaa dhankeeda wadda olole xooggan oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah oo haatan ay u qaaday tallaabadii u horreysay, maadaama la bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka iyo maamulada ka soo horjeeda dowladda sida Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u diidan qorshaha socda ee ku aadan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn maanta fashil kusoo dhammaaday kulankii guud ee golaha oo la rabay in looga hadlo ajendayaal siyaasadeed oo muhiim ah, iyadoo intaas wixii ka dambeeyeyna eedo xooggan loo jeediyey guddoonka sare ee golaha, sida inuu hor istaagay awooddii shaqo ee baarlamaanka, uuna diiday in nidaam dowladnimo lagu hago dhammaan siyaasadaha iyo nidaamka baarlamaanka, taasoo hadda ay u muuqato in eedeyntu ay sii lixaasanayso. Sidoo kale marka loo eego tallaabooyinka la qaaday, waxay u muuqataa inay tahay kuwo sii kala dhantaalaysa wada shaqaynta baarlamaanka. Waan ka diidnay in guddoonku maalin kasta inuu ku tunto xeersadka golaha, ma aqbalayno, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa xildhibaan Saadiq Cabdulaahi ayaa yidhi guddoomiye Aadan Madoobe dhaqankii mooryaanta uu baadiyaha ku joogay ayuu golaha la yimaaday, ayuu yidhi, taasoo uula jeedo in uu fashil kusoo dhammaaday sida uu wax u wado ee Aadan Madoobe aysan ahayn wax la aqbali karo, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dhankiisa yidhi xildhibaan Abiib iyo xildhibaanada kale ma saxno, waan diidnay mana ka yeelayno Aadan Madoobe, taasoo uula jeedo in uu ku tumanayo nidaamka sharci iyo shuruucee dalkan Soomaaliya. Samaroon ayuu ka soo horjeedaa guddoomiye Aadan Madoobe, sidaas ayuu xasaanadda uga qaaday xildhibaan Abiib, ayay tiri xildhibaan Caashe Kooso, iyadana ka diiday doodda Aadan Madoobe ee ku aadan in aan la qaban mooshin ka dhan ah maamuska xayuubintii dhowaan lagu sameeyey xildhibaan Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa xildhibaan Sadaam ayaa yidhi guddoomiye Aadan Madoobe mooshinka waa diiday, annaga baarlamaanka in la furona waan diidnay, ayuu yidhi. Waa banad ayuu kala jeedaa, taasoo uu ku sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karin in baarlamaanka shaqadiisii laga hor istaago, lagu tunto sida uu sheegay shuruucda iyo nidaam ku degsan dowladnimada Soomaaliya. Buuqiisa waxaan xooggan ayaana mar qura ee isla qabtay hoolkii baarlamaanka, taasoo sababtay in gebi ahaan dib ay u dhacaan golihii kulankiisa iyo in si guud looga hortago xaaladda dalka uu ku jiro, ayna u muuqato in Aadan Madoobe xilligan uu wajahayo mooshin siyaasadeed oo culus oo uga imaanaya dhanka Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo lagu eedeynayo in uu baarlamaankii hoosgeeyay madaxtooyada, uu diiday mooshin iyo sidoo kale xilka xayuubinta ee madaxda sare ee dalka, maadaama fashil siyaasadeed ay wajahayaan. Kulankii baarlamaanka ee maantana waa lagu kala tegay xilli Aadan Madoobe qudhiisa la filay inuu soo saaro go'aano cadcad oo uu uga hadlayo xildhibaanadii maanta buuqa ku sameeyey hoolka baarlamaanka, taasoo ay suuragal noqon karto in la ganaaxo isla xildhibaanadii ku doodayay sharciga ee rabay in mooshinka la qabto. Ninkii qaban lahaa mooshinkana mar kale uu ugu sii cagajuglaynayo in laga reebi doono, laga hakin doono kulamada baarlamaanka si aysan u soo xaadirin, ay leeyihiin dadka agdhow guddoonka oo xogtana la wadaagay. Kulanka xiga ee Isniinta ayaa si guud isha loogu hayaa, waxaana Madaxtooyada Soomaaliya hadda ay wajahaysaa loolan iyo dagaal siyaasadeed oo toosa uga imaanaya dhanka xildhibaanada oo ku aadan inay sii kululaanayaan mucaaradka, siina badanayaan Xasan iyo kooxdiisana markastay dhexda ugu jiraan fashil iyo sidoo kale in aysan dalka siyaasad degan ku hagaynin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.